Waxaa aad u aaminsanahay in Soomaaliya aysan ahayn dalka ugu musuqmaasuqa badan adduunka.
Waa Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha garsoorka xukuumadda Soomaaliya, oo gaashaanka u duruuray warbixin aan xaqiiqada ku salaysnayn oo ay soo saartay hay-adda la dagaalanka musuq maasuqa, isaga oo soo bandhigay guulo muuqda oo Soomaaliya ay ka gaartay daahfurnaanta hanaanka maamulka iyo maaliyadda. Waxa uuna tilmaamay in Soomaaliya ay leedahay hay-ada madax bannaan oo ka hortaga musuq maasuqa. Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka saxiixa sharciga la dagaalanka musuq maasuqa oo maanta dunida oo dhan laga xusayo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow ayaa qeexay waxa uu yahay magaca musuq maasuqa oo dadku wax badan ka fahansanayn.
Musuq maasuqa la sheegayo waa perception, marka waa wax lagaa qoraayo, wax loo malaynayo, awood la isticmaalay, wax la diiday, dhibaato kale si kale ku imaato. Ma aha wax dadku badanaa waxay ka fiiriyaan lacag, way ka mid tahay.
Wasiirka haweenka iyo xaquuqul aadanaha Xaniife Maxamed ayaa iyana sheegtay in dadku ugu badan ee u nugul musuq maasuqa ay yihiin haweenka iyo carruurta.
Waa dadka ugu nugul bulshada, sida haweenka iyo carruurta iyo dadka naafada ah.
Wasiirka difaaca Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay meel adag ka taagan tahay la dagaalanka musuq maasuqa.
5-tii sano mase 4-tii sano hadda dowladdan joogtay, tallaabooyin cadcad baa la qaaday. Runtii marka la fiiriyo waddamo badan oo caalamka ka mid ah, khaasatan Africa, inaan kaga fiicanaya laga yaabaa xagga musuq maasuqa marxaladda aan ka joogno.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga xukuumadda Soomaaliya ayaa fariin u diray cid kasta oo isku dayda in Soomaaliya ay ku tilmaamto waddan oo musuq maasuq la degay.
Ma maqli karno hay-ad international ah oo samaynaysa wax headquarterskeeda ayna u taagnayn oo Soomaaliya aaminaysa inay waddan foodaa iska tahay, den waxay rabaan iska samaynayan.
Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa ballan qaaday in dunida ay kala shaqayn doonaan dabarjarka musuq maasuqa.
Waxaa la gaaray wakhtigii aan diidi lahayn oo aan beddeli lahayn fikirka khatarta ah ee ku salaysan musuqmaasuqa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay wax badan ka qabatay in aysan keliya beddelin fikirkaas, balse ay wax ka beddesho xaqiiqda jirta.
Dowladda Soomaaliya oo shacabkeeda kaashanaysa ayaa hadda ku jirta dagaalkii ugu adkaa ee la xidhiira soo afjaridda musuq maasuqa, kaas oo haddaan la soo afjarin cuuryaaminaya dowladnimadeenna. Cabdirasaaq Maxamed Faarax, warbaahinta qaranka.